Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, duulaanka mar kale uu soo qorsheeyey Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxa ay ka jirtaa jida hore ee dagaalka. Waa marka aan ka hadlayno SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Halkaas waxaa laga soo sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan oo ka yimaada dhanka Somaliland in lasoo dhoobay xuduuda ay wadaagaan SSC iyo weliba Somaliland. Haddaba ciidamadaasi iyo weliba duulaanka soo socdo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, iyadoo weliba aan la soconno in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in uu doorashada uu ku galo inuu soo celiyey mar kale, gacantan uu kusoo celiyey Laascaanood iyo weliba dhulkii Sool ee ka maqanaa. Reer Awdal iyaga laftooda aad baa lagu ammaanayaa in Etoobiya kusoo dhiiran weyday kadib markii ay hubkoodii ay la soo baxeen, dhalinyartiina ay abaabuleen. Barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa, waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkii Gooni, arrimahan si weyn oola socdo. Gooniyow, soo dhawow. Waa arkaysay hubka tirada badan ee uu soo daabulayay Muuse Biixi Cabdi, ciidankan ilaa 60,000 hadda gaarayo cusub, ciidan iyo hub inta maanta mataa waa ka dharagsan yahay, waa keena baa la yiri. Marka hubkan iyo ciidankan xaggee ka imaadeen?
Horta Bidhanow, waxyaaba badana jiro. Horta waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi qorshooyin badan uu lahaa, qorshooyinkiina inta badan wuu gaaray. Waxaan maqlaynay in ganacsato fara badan oo had kahor lacagadeena laga qaaday inaan la siinin oo dhowr mar ay cabasho soo gudbiyeen. Waxaa kaloo jirtay in dhulal badan la gatay oo hadda doraada ugu dambeysay wiil adeer uu yahay oo Cadnaan la yidhaahdo, abti uu yahay oo hooyadiis asaga la dhalatay, walaashiis la dhalataa dhashay, ayuu dhul madaxtooyada dhabarkeeda dambe ku yaalo ayuu ku wareejiyey oo yidhi halaga baxo, muddo bil halaga baxo. Marka dhulkaasna waxaa degnaa dadka madaxtooyada, ciidamada madaxtooyadaasi ku waardiyeyso, qoysaskooda degnaa. Marka meesha xiisadaa ka jirtay labadii beri lasoo dhaafay. Ninkan marka wuxuu lacagaha ka helay inta badan dhulka waay. Dhulka ayuu dadka ka saaraa, meelaha dadka
iyo lacagihii uu ka qaaday shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil iyo shirkadaha waaweyn dhamaanba.
Ha, dhammaan shirkadaha waaweyn wuxuu ka qaaday laba lacag oo kala duwan. Mid wuxuu yidhahda waa mid kab ah oo loo baahan yahay in maamulka lagu kabo, Iyo mid deyn ah.
iyo mid deyn ah.
Marka tii deyntiina moo siinin, tii kalena wixii dhul oo hayan oo gatay. Marka saanad military Ethiopia soo sisan way jirtaa oo gooni ah oo ay yidhaahdeen iskaga kici nimankan SSC Khaatumo la yidhaahdo. Marka saanad military iyo ciidamo tababar muddo u socday oo Muuse la aamusnaa.
Mida kale waxaa jirta lacag 27 milyan ah oo maalin dowladda Soomaaliya ay siisay oo ku saabsan dhanka waxbarashada.
Ha, taas dee deeqaa waxbarasho ahaan waa loogu talagala oo mashaariic waay.
Laakiin kaga faa'iidaysanaya.
Laakiin Uma asagoo dhankaa lama aadaya, meel kale oo la aadaya.
Hub buu kusoo iibsanaya.
Ha. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan inuu soo jeestay, haddana dagaal u diyaar garoobay. Ciidamo fara badan oo jiidaha hore dagaalka oo keena la sheegayaa, ilaa iyo 6000 oo ciidan ah.
Marka hadda ciidanka hadda 60,000 ama ciidankii Ethiopia tababaraysay miya, mise waa ciidanka kale mataa lagu tababarayay ee Oodweyn?
Laba ciidan oo kala duwan waay. Mid gudaha Soomaaliya lagu tababaray.
Darar Weyn, Darar Weyn.
Darar Weyna mid lagu tababaray oo xeryaha waaweyn Darar Weyne qayba lagu tababaray, qaybna waxaa le gudaha Ethiopia lagu soo tababaray. Marka dadku waxay isweydiinayaan in ciidamo kale Oromo ah ama ciidamo kale Ethiopian ah oo dharka Somaliland loo geliyey inay ku dhex jiraan.
Ay ku dhex jiraan.
Waxaa hadda kor aan halkan ka sheegnay in Muuse Biixi maamulkiisa qorshooyin kale Ethiopia u degtay ay jiraan. Matalan Oromo af Soomaali taqaano dhowr kun ah, ilaa 5000, 6000 ah aa la diyaariyey. Marka af Soomaaligana way yaqaanaan. Marka waxaa lagu dhex daraa ciidamada Muuse Biixi oo wato dagaalka ka qayb galayaan, Laascanood wax ka xoreynaya. Laakiin Muuse, ninkaas Muuse waxaa loo sheegay asaga in Laascanood loo xoreyn doono, taasaa maskaxda uga dhegan. Laakiin Ethiopia Oromadan af Soomaali taqaan waxay u xulayso inay meesha ku dhex beerto waay. Hadhow markii la yidhaahdo Laascanood qabteen, dhulkan waa lala wareegay, iska baxa markii la yidhahdo, ma bixi doonaan.
Suurtagal mahaba.
Ha, way ugu talagaleen. Waxay rabaan in Muuse ama maamulka imaan doono inay ku dhabar jibiyaan, Saylac iyo Lughayaan saas ay ku qabsadaan, ay yidhahdaan dhulkan waa haynaa.
Marka ciidan bay noqonayaan oo hase aad ciidan ku yimi ciidan ku ahaanayaan.
Ciidan kusii ahaanaya.
Hadhow markaas darajooyinka iyo qaadanayaan. Ciidan Somaliland bay ahaanayaan. Waxay noqonayaan dhalashadii bay qaadanayaan.
Dhalashada qaadanaya.
Somaliland bay noqonayaan marka ciidan.
Daba saas way. Marka waxaa laga rabaa ciidamadan af Soomaaliga yaqaan dhulkan in lagu beero Oromo ah. Hadhowna Oromada waxaa u fududaanayso inay soo galaan.
In jarabka u sareeya laga dhigo.
Ha.
Afgami ku qabsadaan marka.
Afgami meesha ku qabsadaan, Somaliland meesha laga saaro. Qorshooyinkaasa socdo. Laakiin Muuse waxma fahmin, waa iska dhoohana waay. Sida ay qorshaha Ethiopia wado ayaa kaas ah. Muusena uu ka shalayn doonaa Oromadan iyo dharka Somaliland u gelinayo, uu ka shalayn doonaa maalin maanta. Marka SSC SSC marka ayagu waxay u diyaar garoobeen dagaal.
Dhankan AC maxaa u qorshaysan iyada? Ko.
Oo waxaan arkayna guwaabo badan oo socoto oo dhahay ciidamadii hala jiida hore hala geeyo, hala diyaar garoobo. Dagaalkan ma aha dagaalkii hore oo inta laysku ririda laga tagay. Hadda xal ma habeen hore dagaal yidhaha koobana dhacay. Marka ma ahan dagaal inta laysku dhaco layska tegi doono.
Ma noqon doono.
Dagaal toosa oo rasmiya oo kii hore ka duwan ayaa soo socda. Mar kolley
Hadda meel kasta waxaa lagu qoray un dagaal rasmi ah baa dhici doono. Yaa lasoo qoray.
Soo lama soo qorayn. Muuse markaan inuu laabto ma rabo. SSC na markaan waxaa waaye meesha kasoo baxeen oo dhulkii ay kasoo saareen Somaliland inay dib ugu laabtaan ma rabaan. Taangiya ayaa ku jira la sheegay meesha ilaa sideed taangiye gaarayo inay wataan la sheegay. Marka SSC waxay leedahay dekadii qalneed ayaan rabnaa inaan wax ka qaadano.
Sanad military iyo alaab cusub inaan helno.
Laakiin gooni dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyo hadda waxay leeyihiin hadda haddii lacalla dagaalkan soo qaada Muuse uu ku jabo, wuxuu halaag iyo ba u sugnaaday beesha Habar Jeclo. Waayo SC waxay ballan qaadeen haddii lasoo weeraro inay socon doonaan oo hore dhulkii mataqana Habar Jeclo isla geli doono.
Hadda waxay noqonaysaa SSC waxay ballan qaadeen haddii dagaalkan oo jooji waayo Muuse Bixi inay qabsan doonaan Caynabo iyo meesha la Liban Gaatamo iyo Ha, marka waxay dhaheen waxaa gadaal mari doona dhulka Habar Jecel.
Garaad dambe oo laga marqaana male.
Mar haddii ilaa iyo Burco la socdo, dhulka Habar Jecel calooshuu geli doonaa.
Si fiican.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in beesha Habar Jecel ay meesha go-doon ku gelayso, haddii kale ay ku qasbanaadaan in dhulkaas iska guuraan oo ilaa iyo wadahadal dambe iyo dib dambe laysaga yimaado moogiye ma degnaan karaan. Marka waxaad dareemi kartaa Boqdharkeen iyo Qorolugud iyo dhulkaan dhan Habar Jecel dhulkay degan tahay, xuduud kala leedaha waaye. Iyo Maskax Boqol iyo meelaha la sheegayo maskaxlayaasha waxaa degan beesha Habar Jecel. Marka dagaalka ugu weynaa soo socda Habar Jeclana marka hore isi u qoslaysa, waxay iskaga dhigaysa inay dagaal geli doonin, laakiin hadda macal Habar Jecel, macal Garxajis, macal wax u kala hara ma laha. Mar in laisku wareysto meesha la yidhaha Yoocada Ayay u badan tahay.
Yay u badan tahay.
Qorshuhu ayaga ay leeyihiin waa taas. Wixii dhici doona iyo guusha meesha aadi doonta Ilaha naga og.
Aada weyn.
Laakiin waxaan isleeyahay SSC Khaatumo hadda inay libintii ay heleen inay iska dayn doonaan uma eka. Hadday iska daayaan waa khasaaro. Weliba dowladda Soomaaliya waxay usoo wadaa aqoonsi rasmi ah.
Iyo taageeraba.
Ha, aqoonsi rasmi ah ay dowladda Soomaaliya usoo wadaa. Waxaan ugu soo wadaa Said Cabdullaahi Deni iyo SSC way kala dhamaa waayeen. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu rabaa Siciid Deni maadaama isku dhacsan yihiin in SSC iyo
darafkan wax ka helo.
SSC iyo Puntland inay kala dhamaadaan, taageero buuxda la siiyo, ciidamo Soomaaliyeed la geeyo oo ciidamo militariga Soomaaliya ka socda la geeyo Laascaanood. Qorshooyinkaas iyo dowlad rasmina loo aqoonsado, maamul rasmi ah oo maamul goboleeda kale lamid ah in loo aqoonsado, qorshahaas noo socdaa. Marka iyada naftigeeda arrimahaas noo socda, SSC Khaatumo iyadana haw diyaar garooda dhihi lahaa.
Nimankii Awdal waxaa la yidhi maamulkii Muuse Biixi horta argagax bay geliyeen oo xarigga farada badnaa iyo wixii mataqana hanjabaadii markii nimanka ay ishubeeyeen uu ka yaraaday. Ethiopia lafteeda mataqana cabsiyaa soo wajahay nimankii, maadaama ay dhaheen waxaan sameynayna dagaal gurila ah oo Ethiopia kula dagaalayno.
Ha, nimankan horta markay dagaaladii iyo barnaamijyada usoo bilowday degada Saylac Lughaye, ciidamay diyaariyeen. Ciidamadaas marka waxay gaarsiiyeen ciidamo aada u fara badan si hubkoodii saanada military ay markaasi ay ugu soo bandhigaan ama iskaga celiyaan Somaliland iyo Muuse Biixi. Marka tii waxay dhaxal siisay in Muusena ku dhiiran waayo, so Ethiopiana kusoo dhiiran weyso. Sababto waxay dhaheen dhulkan annaga iskale.
Waan ku dhimanaynaa.
Ha, Ethiopiana ma imaan karto, Somaliland naftigeeda iyo Muuse Biixina ma imaan karaan. Maamul cusub oo listeel kaga dhawaaqayna. Beelaha Ciise iyo Lughaye waxay sheegeen inay cashar udhigi doonaan cid walba oo kusoo xadgudubto madax banaanadooda. Marka halkaas waxaa laga faa'iiday in go-aanka ay qaateen inay noqoto mid wanaagsan oo dowladnimada Soomaalinimada u fiican, mid waxaa la wadanida iyo qadiy ay ku jirto qadiyad wanaagsan. Marka Muuse Bixi halkaas ceeb ayuu kala kulmay. 3 maalin ka hor wuxuu codsaday inuu la kulmo shacabka reer Awdal ama nabadoonada Awdal kasoo jeedo. Way diideen.
Laga diiday.
Way diideen inay la kulmaan. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse inuu fashil iyo ceeb halkaas ka wajahayo. Dadkaas deegaankana ay leeyihin war dowladda Soomaaliya u baahanaye hanoo timaado oo hana aqoonsato oo saanad military wax walba hana siiso. Marka Muuse Bixi naftigiisa wuxuu noqday haad baalash ka rifmay. Marka haadda waxaa baalash ku hadaa mogta baalash markuu ka rifmay.
Baasha laga rifay.
Reer Awdal State markaa fiirisid, SSC hore markay gaareen Garxajis aan ku qanacsanayn. Markaa fiirisid Muuse waxaa waaye haad baalash laga rifo noqonaya, inuu marka meelaha madaxa derbiga ku gargaraaco ayay noqonaysa. Hadda marka Muuse qorshihiisa waxay noqotay dhulboob iyo wax lugta mari iyo cagta mari, si markaas meeshaan inaad kusoo laaban og tahay wadamo kale aad iskaga dhiibtid.
Si hadlay hadda.
Dhaqaalahaadana la sii aad wadamadaas Yurubta.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana kusoo afmeeri doonaa. Sida aad la socotaanba, maalimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday wiil fanaan ahaa, islamarkaana dulman u ahaa dowladda, islamarkaana in badan baraha bulshada si weyn uga hadlayay. Wiilkaasi in maanta la aasa ayaa la rabay, balse ehelkiisa ayaa diiday, iyagoo codsaday in baaritaan lagu sameeyo qaabka shilkaasi uu dhacay. Balse ugu dambeyn way ogaadeen, waxayna dalbadeen in maalinta berri ah in wiilkaasi la aasi doono, iyagoo u haystay kiiskan amaba dilka wiilkan amaba shilka u galay inuu ahaa mid kas loogu sameeyey. Balse ugu dambeyn way ogaadeen inuu ahaa mid qadar alleh ku dhacay. Waa mahadsantii daawad, muuqaalkan shargarin la wadaaga saaxiibadii.